Xukuumadda hadda jirtaana waxay ka wada koobantay Gooja Cadde iyo Gacan Libaax, oo saan idiin tafsiirayay andinajoya oo hal xabuuna hadeeg. Marka tusaale ahaan Isaaq E ayaa ka saarayay Isaaq B. Hadeeg, Dhulbahanta E ayaa doonaya inay Isaaq E kursiga ku hayaan Laascaanood. Marka Dhulbahanta B ayaa iyaguna Dhulbahanta E ka saarayay magaalada Laascaanood. Haddaad sidaa u fahanteen. Liibaan, ma waxaad ku biirtay Waqooyi Bari? Maya, qodobkaasi xalay wuxuu ahaa haddii qof meel ku biiro, dee meeshii kale miyay duntuu ka tegey? Haddii, if that makes sense, haddii dee taasi macno samaynayso. Waan galo. Haddii qof Laascaanood ka imaada dhanka kala tagana miyay duntay? Dee macnaheedu taa maaha. Qodobka horta dee markaan tafsiirahay kaasuu ahaa, laakiin haddii xilkayga wasiirnima ii bannaayay, dee waabaan iska tegi. Sababtan la yidhi qof waliba halkay wax uga bannaanaadaan ha qabto, oo dadku dhinac walba qof walba dhanku xaq ku lahaa. Ilaa aniguba beriga hore mataanahan ka tirsanaayo, halkaasaan lahaa waar ka daaye, waar ka daaye, waar ka daaye. Marka tacab baan halkaa lafteeda gashaday. Marka wasiirka warfaafinta Waqooyi Bari haddaan helo waan tegaya, ka Soomaaliya haddaan helo waan tegaya, ka Jabuuti haddaan helo waan tegaya, ka Jigjiga haddaan helo waan tegaya. Intaasi waa kaftakeynii. Waayahay, taasi waa taasoo dadku dhan walba u soconaya. Laakiin haddii Firdhiya wasiirkayga diyaar yahay, waan dhaqaajinaya, diyaaraddaa fuulaya, layska tagun maa macnaha lagu tagay. Taasi waa intaa. Qodobka se yaallaa aynu doonayna inaynu falanqayno waxa weeyaan ee yaallay Gooja Cadde, shaashadda inoo qaraaca yar culaysna fuuline. Gooja Cadde iyo waxa wada shaqaynayey iyo Gacan Libaax andinajo bay ahayd, mataana quraata ayay ahaayeen. Maca anigu mataanaan ka tirsanaa, mataanaa wada shaqaynayey, aniga laftigaygu dawaan ka tirsanaa. Wax actiona oo ummadda dhib ku ah marnaba maan qaadin, laakiin qaybta dhaqaalaha dee waan ka tirsanaa, oo dee been Ilahay baa nacay, ila qabri baana sugayay, qiyaama naga dambeeya, oo dee waan ka tirsanaa. Iminka sade anigu mataanana kuma jiro, Calina kuma jiro, balaayana ma qalqaaliyo. Iminka anigu Xaaji Cabdiwaraabaha Somaliland baano dadka ummadda in laysku wado iyo in reer Sheekh Isxaaq dhexdooda aan mushkilad la gelinin, ummadda kale Soomaaliyeedna dhib loo geysanin ayaan dee inta dambe mustaqbalka iyo nolosha inta dambe ugu talagalay inaan yacni aanan dee ka qayb qaadanin wax kasta oo ummadda dhibaya. Marka iminka aniga Xaaji Cabdiwaraaba iyo role model, tusaale ahaan Liibaan ahaan, beenna maaha oo dee inaan qof nabadeed iyo ummadda inaan isu soo jiido iyo inaan wanaageeda ka shaqeeyo mooyaane, laakiin in maaragtay aan witchcraft iyo balaaye iyo buuq iyo qalalaaso iyo fawdo bartanka u fadhiyo waa falxumo. Yani waa meel madow, waa mugdiya, salkeedu waa hog inaad ummadda kala gurto oo aad yani sida cudbiga u kala gurto. Marka anigu imika Xaaji Cabdiwaraabaan oo oday Soomaaliyeed baanay, oday reer Sheekh Isxaaq baanay, ummadda nabadgelyadeeda iyo wadajirkeeda iyo wanaaggeeda inaan ka taliyo mooyaane cuqubadaradeeda kama taliyo. Intii hore baan tusbax ka sitaa habeen iyo leylan wa nahaaran, tusbax baabaan ka sitaa, oo de way arkaysaa in yani shaksi ahaan baan isbedelay oo araggay lahayd. De waa garanaysaan qabyaaladu, Liibaankii sidaa yar ahaaye gebigayguba intaan daamir baad moodaysa in laygu sayray baa noloshuba gebigeedba si kale ay ahayd, oo nolol adag bay ahayd runtii bilxaqiiqa, inaad de balaayo qalqaalisood ku jirto iyo qabyaalad xuno loo kala iyo qarmuun iyo ummadaadi inaad kala gurto waxba ma soo kordhinayso. Xalaal waxay soo kordhinaysaa ma jirto, wax mujtamaca guud iyo Geeska Afrika anfacaya mooyaane. Inaad In yar intaad qabiila gooni u saarato aad maaragtay ummadda ku kala gurto, qof walba waan ka waanaya. Especially de ma dhibaato kuma jirto inaad tirahdo reerkayga dhibtaasaa haysataa ama waxaasaan la doonayna, laakiin inaad ummadda ku cunto oo aad yani aad ummadda ku qabsato waa shay mugdiya, waa dark, waa black history, waa taariikh madow, waa aad u madow. Falilahi alxamdu, Ilaahi iga soo saaray godka iyo taariikhda madow ayaan imika de anigu ugu mahad celiyaa oo aan binicmatihi. Mana aha fadli anigu aan iska leeyahay, waa fadli Ilaahay subxaana watacaala igu manaystay oo uu isiiyey nimcadiisa oo inuu dariiqii mugdiga ahaa ee kaaba qabiilnimada lahayd ee qadhaadhayd uu naga soo saara. Marka sababtaan idin aniga laftigaygu waa ka mid ahaa qisooyinkan aan idinka sheekaynay. I was part of it. In fact, golaha sare kacaankan ku jira oo golaha sare ee kacaankan ku jira, laakiin maadaama sharci yaqaan ahay, waxyaalaan iska ilaalinaya waxaa ka mid ah inaan yani waxyaalaha hubka iyo dadka waxa lagu dilaya iyo dhibaatooyinka aanan marnaba shaqa ku yeelan. Waana sababta aan gudaha dalka marnaba aanan u tegin wakti kasta iyo xasaasiyadda iyo xumaantu ay ku jirto. Taasna runtii aakhirana uma wanaagsana, sharciyana legitimate maaha legally, haddaad fahmaysa waxaan ka hadlay. Laakiin waxyaalaha ku jira waxaa ka mid ah inaan si guud war dhaqaalaha bixiya, kursiga ha lagu helo, waxaana lagu qabto, inaan qayb weyn ka ahaa. Taasina ay ii saamaxaysay maadaama oon ishii dhaqaalaha signalka bixinaysay dalka gebigiisaba ololaha campaignka wixii lagu gelayay yani mobilize garaynaysay ama isu soo ururinaysay, inaan golaha sare kacaanka ku jiro ay taas saamaxday, mujtamiciina aan waxu sheegayo. Marka markaan isleeyahay golaha sare kacaanka saddex qaybood baa loo qaybiyey. Halka caadi may dhegaysanaysaa? Qaybta kale ee miidiyaha ee Bakayle, Liibaan, Fahiima, Tera, Germany, team noocaasna ay dee qaybtii miidiyaha qaabilsanaadaan oo ay ku jiraan, oo waa part two, waa qaybtii goonida ahayd. Aniga shaqadaydu waxay ahayd inaan director Cabdiraxmaan ula shaqeeyo oo shacbiga Somaliland oo de qofka shaqadiisa inuu dafiro maaha. Eeg, gobonimada kuma jirto. Weligeyna waxaan sameeyey justification dee ma dafirin kuna hadday ka go'ayaan waan ka laaban karaa. Oo dee taasi waa aragtidu isbedeli kartaa, oo dee maalin walba gu iyo jiilaal ma aha. Cimiladu say isu bedeshay dadkuna isu bedeli karaan, oo aragti khaldan qofkii haystay dee aragti sax haddii aad aragto in waxaanaad ku jirtaa qaldan yihiin ama aanay shaqaynaynin, inaad bedeshaa waxay ka mid tahay leadershipka ama hogaannimada, qofku inuu hogaamiye yahay. Wixii lagu fashilmo waa la iska bedelaa, waa la iskaga tagaa. Wixii salkeed fashil ku dambeeyo, you have to move on, waa inaad bedeshaa. It doesn't matter in life wax kastood qabanaysaa, yani dariiq cusub bilow oo ka duwan dariiqii hore aad haysay. Laakiin halkii lagu jiray haddaad jiqila weynaato, ma gud baa tahay in life. You make no change. Ma gudbuna waa failure. Waxa weeye waxay ka mid tahay failureka. Sidaa daraaddeed team ka miidiyaha, tiimka siyaasiyiintana waxaa hogaaminayay Ciro, Cabdirasaaq Khaliif iyo Xirsi. So saddexdaa tiim ma garanaysaan? Tiim waxaan idinku idhi waa tiimka siyaasadda, waa Xirsi, Cabdirasaaq Khaliif iyo Ciro. Tiimna waxay ahaayeen tiimka siyaasaddu. Markaa saddex qaybood bay isku heleen si ay u guulaystaan. Saddexda qaybood ay isku heleen tiimka siyaasaddu waxay ahaayeen team number one oo kow ahaa in la mobilize gareeyo ciidamada. Qodob soo maaha? Waa kii koowaad, ciidamada in la mobilize gareeyo.
In xisbiga Wadani uu ciidamada gacanta ku hayo. Haylaabina markaa, caadi u dhegeysta. Ciidamadii markaa yaa lama dhex maraya? Saraakiisha gudaha ayaa ka shaqaynaya. Allah ya raxman raxmiina Faysal Xiis oo marxuumkii maalintii dhowtolo dhintay adeerka yahaa. Iyo wixii booliisa ee gudaha iyo nabad sugidda ku jira, iyo ina Cabdigahayrkii waktigaa joogay ee Musabixi bedelay, ninka Barjeclaa ku bedelay, tiimamkan oo dhan, ciidanka badda iyo xeebaha iyo Saylac iyo howlaha laga wado oo ayay qaabilsanaayeen. Ciidanka baddu waxay la shaqaynayaan Suldaan Wabar iyo ugaaska guud ee Gadabuursi. Waa galbeedtaasi, waa saraakiisha badda waatay qaabilsanaayeen. Yay qaabilsan yihiin? Wabar oo xaqiisii soo doontay oo gaari Land Cruiser iyo gurigiisii helay, $350,000na loo shubay, intii horena dibadda lagu hayay. Wabar ciidamada badda markaa dhammaantood darajadaa la siiyaa, baanduulayaal iyo saraakiil sare ayaa laga dhigay. Ha degdegina, casharka caadi u dhegeysta, qof walba kobshaxa soo qaado. Suldaan Wabar waxaa ugaaska guud ee beelweynta Gadabuursi waxaa loo diray Abi Axmed inuu yidhahdo dadkii deegaankaana ogolaha sare kacaanka miiskii ayaan idinka warramaya, inuu yidhaahdo MOU-ga Etoobiya ee Saylac iyo la bixinayo raalli kama nihin, ma aqbalayno, mana doonayno. Soo halkaasi qodob maaha. Waay, yaa soo haray markaa? Ugaaska guud lacagta waxaa lagu siinayaa Awbarre iyo Etoobiya, MOU-ganu Ciisiya Gadabursi kicinaya. Suldaan Wabarna qurba joogtaa la hadlayso, dibaddaa lagala hadlaya, isagana waa lagu fangaraynaya. Wabar intaanu idiin iman bartofas buu ahaa, qadka telefoonku aniga Ciro iyo tiimka iyaga noogu jira. Ugaaska guudna annagaa gacanta ku haynay. Haddaad maqasho wax Awdal State iyo Gadabuursi kacsan iyo ee looma dhama iyo saami qaybsi iyo Somaliland la wada leeyay iyo Liibaan iyo Bushaariya, waxaanaad maqasho waxay ahayd bari galbeedka kasoo babi, ka kalena kasoo babi, balaayo qalqaale si bartaa loo fadhiisto. Stupid. Caadi ma maqlaysaa? Ugaaskii guud ee beelweynta Gadabuursi baa tegey Addis Ababa. Wuxuu yidhi haddaad doonayso dekadda annaga nagala hadal, laakiin ninkan diid. Abi Axmed Cirra u taga, wuxuu yidhi MOU-ga dib inoogu dhig. Gudaha dalkuu soo galay, wuxuu yidhi waxaan baarlamaanka la marin anigu waxba kama fahmayo MOU-ga. Horta galbeed baan idinka soo dhamaynaya haddaad fahamta. Saddex doomood oo huba ayaa ciidamada saraakiisha baddu ay soo geliyeen beeraha Ciisiya Gadabuursi. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysa ninkii caalamkaas dhamaa. Cabdiraxmaan hubkiiba Ciisiya Gadabuursi isu qaateen. Yani calaadu markiiba bab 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 laysku bilaabay, hubka guduhu yaalla horaa loo keenay, laakiin yaa loo keenay? Dowladdan dowladdii ka horreysay baa loo keenay. Ninka la abtiga ii ah ee ciidanka militariga ku jiraya inay Kaahin baa yaacay. Magaciisa maxaa la odhan jiray? Farax miyuu ahaa? Xuduudday ciidan geeyeen, ma xasuusataa? Maxaa jiray? Maxaa jiray maalintii ina Kaahin iyo Xinif iyo ay xuduudda Jabuuti xadka Lowyo Caddo la geynayay? Maxaa jiray? Maxay wasaaradda amriha guduhu maqasho? Ciidamada badda saraakiisha loo abaalguday ayaa soo geliyey hob iyadoo la hubaynayo beesha Ciise iyo Gadabuursi si MOU-ga Musabixi u keena meesha xabada loogu rido. Waxaana la geliyey beeraha Ciise. Cadde Gudyeyna Jaambirna waa loo yeedhay, lacag baa la soo siiyey. Aniguna 3 ishaan magaalada Jabuuti joogay, xoogay baan soo qaaday, aan ololaha kambeynka ku galnay. Cabdiraxmaan baana na diray safar Cadde Gude iyo kaa kalaa iyo safar idaacaddii xisbiga Wadaniga. Sow saddex halkaa kuma arkaysaan? Ciidamada badda ee saraakiisha ee waxay Ciidagale iyo Habar Yoonisana Cabdiraxmaan Wuxuu yidhi sak dhexe doomaha isbiidhka ee ay namada Ciise wadaan ee saraakiisha nabad sugidda dalka Jabuuti ha loo soo geliya Muuse Biixi. Inau Siciidna waa lala soo hadla. Hubka Ciise maanta ku dagaalamayo haysto maalintaasaa la soo geliyey. Dowladdu waa il quraanjee bisiq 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 bay tiriyo Gacan Libaax bay intay ka soo carartay sidii nuclear ku dhacay Lowyacadda. Wax laala dhowrkii guutay ee Gacan Libaax iyo intanba joogay gobolka Saaxilba Muuse Biixi cararo Lowyacaduu geeyey. Markii dadkii reer miyigaha ku yidhahdeen xalow dhan hubba halka laga daldalayay. Guriga lagu shirana waa guriga Muuse Carre Niibarkiisa ku yaalla ee fooqa cada oo Cabdiraxmaan karaystay. Waxaa la odhan jiray guriga miiska saraakiisha. Taasi waa galbeed. Wabar Cabdiraxmaan baa gacanta ku hayay. Suldaan Dhawalna Cabdiraxmaan Dhawal maaha, ugaaska guud ee Gadabuursana Cabdiraxmaan baa gacanta ku hayay. Marka waa xisbigii Wadani. Abaalkoodii waa heleen, waa la soo dhaweeyey, lacagtoodii waa la siiyey, guryahoodiina waa la siiyey. Haddaad maqlaysaa, waxaana lagu saarayay Muuse Biixi Saylici iyo Saajin Ciis watay halkaa joogay ayaa dabadda lagaga saarayay. Cash Gadar laga keenay, China laga keeno, Taiwan lagu saarayay. Cabdiraxmaan waa ka idin khudbadeeyey, yidhi madaxweyne China veto buu haystaa ee Taiwantu maxay sheegaysaa? Marka wax lagu dhibaad wax garataa soo maa? Waad garataa China inuu veto leeyahy soo maade? Halkaasna waa maxay? Qodob kale. Laakiin xaggii Gadabuursi xaggan way ku dilaacdo. Hubkii Ciise ayaa maanta loogu taaglayo Ciise sitaa. Beeruun bay kala soo baxeen markay Gadabuursi isleynayeen. Waxaa laala wuxuu Cabdiraxmaan gobolka kusoo daldalayay ina Cumar Geelle iyo ina Cumar Geelle ee omayug iyo Etoobiya inay meesha soo degto lagu daldalayay unbaa dowladdii Somaliland iska hor yimaadeen. Ila wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa buu yidhi carruurtay ka laysaa ninkii canabaasnaa. Marka ciidankaas waa ciidanka badda ayaa qaabilsanaa oo qaybta ah ayay yaalleen. Ha ka leexan salaanka Soomaaliya joogo Villa Soomaaliya. Farmaajona watan dee 14-ka habeenba Muqdisho la jooga fiedka laysiinay bullet proofka. Do you remember? Hal cindaka alxusuus? Xusuus miyaad leedahay? Wax ma xusuusataa maalintii Muuse ciidankaa diray? Ma xasuusataa? Haa, wabar baanu soo xaraynay. Ma xisbigii Waddanii baa isa soo xaraynaya? Ma Gooja Cadde iyo Gacan Libaax iyo Salal ayuunbaa saddex laga kala dhigay? Waa diintii Christianityga, Jesus Christ, Holy Ghost. Saddexdii baa deetana isweydiinaysa, waxaad oranaysaa saddexda siduu isu qaban? Haddee saddexda ilaah ma isqabqabadsiisaan? Miyaanay isku leynaynin inay awoodda nin kristaan aan maalin dhan murmaynin saan walaal isu kay qabadsii saddexdan miyaanay isku leynayn baan idhi. Holy Ghost miyaanay markeeda xanaaqaynin? Ilay duni saddex ilaah le lama arage. Inankii odaygu dhalayna mar miyaanu xanaaqaynin? Odaygii ilaaha idiin ahana mar miyaanu xanaaqaynin in dunida la isku qabsanayn maamulkeeda? Ilay dunidu waddamadaaban laba madaxweyne lahayn. Iminka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu idin leeyahay Jesus Christ the Son and the Holy Ghost. Salal, Gooja Cadde iyo Gacan Libaax ayuu doonaya Isaaq inuu indhasarcaad u sameeyo ee binta sanduuqa khabara fi suuq. Not me. Xataa ana yaa Fircawn, anigoo Hamaana oo idaacadda shidantay baad Isaaq hortiisa intaad soo fadhiisata le saddexdii waa kan. Cadde gudiyaa weber soo dhaweynayo Ciriyo asxaabisa soo dhaweysa lama arag. Ma welcome party baa laysu dhigaya? Go party, welcome party. Hablaha markay dhoofayaan xafladaysu sii dhigi jiraan welcome heblahaya, welcome heblahaya, waddanka noogu timi, welcome party. Waa xisbiga iyagii uunoo welcome party isu dhigaya. Yani radiologyga qaaxoology baa barateen. Qaaxoologygu waa tareermiinimade. Ilaahaykan ku dhaartay waa xisbiga iyagii oo isu dhigaya xaflado. Habeen wabar baa la keenaya.
Habeen quunjaa la keenayaa, habeen suldaan waxaa la keenayaa ugaaska guud ee Gadabuursi, habeenna suldaankii Warsangalaa la keenayaa, mataanaha iyagii bariga iyo mataanaha iyagii galbeedkunbaaba la keenayaaba. Oo Israa'iil ha ka bixin heshiiska. Inagii baa Israa'iil xaflad isu dhignaa oo kolba dhan u kala yaacyaacno, Khaatumaan ka soo baxay, waan kale uu soo noqday, waa la soo dhowey kar inaga daadee, inaga daa. Heshiiskii un wey jiraa, cidina kama bixina, waa lagu jiraay, xukuumaddana waa la wada leeyo, waa la wada dhistay. Wabarayntiisii waa ka qaatay, ugaaska Gadabuursinayntiisii waa ka qaatay, fahiminaynteedii way soo dooratay. Maxaa kale cusubee jira? Maxaa jira? Maxaa cusub? De waxaa cusub iigu daray idinku. Aniga Ilaahay baa iga ilaaliyo xaaraanto intayda waa layga ilaaliya. Anigoo milixley baana walaalo, anigu nin aabihiina shaqaystay baan, aniguna shaqaystay baanayo. Sidaa marka ninku kursiga u fadhiisto, markuu Muuse sidaa u fadhiistayna shantaydii waa lay qadimo, waa laysiiyey xaq waxaan ku lahaa dowladda. Tanna markaan sidaa u fadhiistay waa lay qadimo, shantaydii waa lay xukmaa. Laakiin aniga Ilaahay iima qorin milixleyda iyo sankorleyda iyo lacagta tiimbida laga qaadayo, meydkaygana laga jiidi maayo guri xaaraana. Intaa ma fahanteen? Marka aniga ha igu soo darin. Aniga islaanta yaraa muuska ku dulluloonaysa ayaan G+1 ka dhistaa. Marka anigu dowladda intaan ku lahaa waan helay, anigu xabsaan ku leeyahay, waayo runtaan ka hadlaya, intaydana waan qadintaa, gelin horaan qaataa, taa ugu talagala, uguma se talagelin islaanta yaraa miiska ku dulluloonaysa. Anaa gaariga V8-ka iska wata laamida saa maraya ayaan arki jiray islaama mi saa ugu luloonaya, saan gaarigaba nici jiray to wallahi intaasoo jeer baan candhuuf ku tufay oona tanaad gaariga noocana ku wadata. Yacni naftaan karaahiyeysanay inay islaantaasina gamaado duhurka marka yar kululaato, cadceedda yar gagabto, waxa miiska saaran oo saddex midhoo muusa juwan baana dul yaalla. Marka anigu waxba kuma lihitaa, Ilaah waxa iigu daran aamiin ii dhaha. 966 qof baa halkaa iiga muuqdee, aamiin ii dhaha Ilaahay inaanu lacag xaaraana wax iigu darin, uto xalaalo barakaysanoo ballaadhana bacmushtara Ilaahay bay siiyo, inta igu filana ii barakeeyo. Taasi horta waa taa. Regardless, marka anigu I'm not, no, not me basically, waxba sharaxi maaye, maaha Liibaan qof xoola dowladeed doonaya waayahay. Laakiin aan doodeenni ku noqono. Qodobka yaallaa waxa weeye, maxaan idinku yidhi? Wabar ugaaska guud, Wabar iyo ugaaska guud iyo Gacan Libaax iyo Gooja Caddee, intaasiba design bay ahayd. Cabdiraxmaan baa ma habeenii la soo hadlay, wuxuu yidhi: "Liibaanow, Isaaq waa caatifiin, maxaa dhacay?" Baan idhi. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, dowladaha ku tababaranaya magaalada Berbera, waxaynu samaynaa maanaa wax soo ikhtiraaca mise adaa dee direction ii tilmaamayo? Saasaanan u wada hadal Cabdiraxmaan. Maanaa wax ikhtiraaca baan idhahdaa, arrinkaa dee qorshe ka keena, mise waxaad leedahay sidaa isaa wax iigu qabo? Maya, caawa aad ogaanaysaa buu yidhi qorshaha. Yar kala maqnayn ayaa xisbiga Waddani abwaan ka tirsanaa oo Hadraawi lo odhan jiray oo Dhulbahantii u dhinta, lagu toogto. Cabdiraxmaan baan qaraacay. Hadraawi magaalada Laascaanood oo Wadaniya. Cabdiraxmaan baan qaraacay, waxaan ku idhi: "Cabdow, Waxaa Laascaanood ka dhacay miyaad maqashay? Wuu qoslay, qosol ayuu ku dhuftay. Kelmad buu halhaysu lahaa, magaceeda la yidhaahdo babi. Saan maarinkaad ii sheegaysayba? Markaasuu yidhi haa. Waa naxay runtii, tafaasiir kamaan bixin. Dilalka iyo waxyaalaha dhacana ma jecli. In fact, xaqiiq ahaan inaan yani dadka damiirku ku hadhay baanayo, waan jidhkan iskeliya, waan baqaa. Maaha aadame, laakiin dadka aakhira u baqa baanay, markay xaaraan noqoto iyo markay noqoto assassination iyo waxyaala noocaasa. Marka si aanan guilty u dareemin, Cabdiraxmaan detailska maan weydiisan, laakiin arrinkaad ii sheegaysay baan idhi, isu yidhi haa. Laakiin anaa guilty dareemaya, lama shaqayn karo qof yani dhib geysanaya. Haddaan tafaasiir ka bixiyo idhaa yaad u dirtay, sideed u dishay, maadaa dilay, I guilty yani yani I don't understand si Ingiriis af Soomaali loogu macnayo, laakiin tan nafaa ka baxsanaysay arrintan. Saan idhi nin baa dhintay, wuu qosla. Saan ma arrintaasaa arrintii Berbera baajinaysaa? Si yidhi adigu babi babi hadday maqasho waxa weeyaan buunbuuni, yani waa kelmadda babi. Cabdiraxmaan dabka marka la shido waa la babiya, waa la caseeya, soo maha? Kelmaddaas Cabdiraxmaan adeeg qofkii yaqaana dabeecaddiisaa garanaya, ama wuxuu ka odhanayaa ah ma ku raago telefoonka. Haddii adigu aad sheekaynaysana, adaa inta badan sheekaynaya, laakiin haddaad fadhiga ugu tagto Cabdiraxmaan isagaa sheekaynaya, saacadda isagaa qaadanaya. Dabeecadda Cabdiraxmaan baan idin baraya. Haddaad guriga ugu fadhiisato, isaga ayaa sheekaynaya. Hadday telefoon noqotona, adaa sheekaynaya. Marka short answer buu ku siinaya, very short answer. Maalintii waxaan idhi Berbera talaas caanood, soo qoslay, dhag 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 dhag, sida haa. Ayaa subaxii ku xigay ciyaalkii Laascaanood baa soo baxay. Waxay ka xanaaqeen dilkii Hadraawi. 9 qof baa ku dhinto ciidanka. Cabdi baa yidhi i eeg, si wanaagsan baad xalay u babisay buu yidhi, anna maanta eeg. Wuu hadlay, inaa xasuusataan mooyaane. Qofkii xasuustaana markaan qisada ka sheekeeyo wan buu soo qori doonaa ee xusuustiisu ay wanaagsantahay. Wuu hadlay Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi Liibanow babi